Dhanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho haddaanu usoo noqonana, 50 qoys oo qayb ka ah dadkii eheladooda ku waayay mashaqadii ka dhacday Zobe 14-kii bishan ayay mu'asasada Safa ee dacwada iyo horumarinta oo kaashanaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden waxay guddoonsiisay deeqa kala duwan. Qoysaskan oo ka mid ah dadkii ku waayay eheladooda mashaqadii ka dhacday Zobe 14-kii bishan ayay mu'asasada Safa gaarsiisay deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden. Waxaana madasha ku sugnaa oo goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga gurmadka qaranka ee dalka Cabdulaahi Maxamed Shirwac, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Safa ee horumarinta iyo dacwada. Ugu horeyntii waxaa goobtii deeqda lagu guddoonsiinayay dadkan ka hadlay Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo qayb ka ah mas-uuliyiinta hay-adda Safa iyo guddigii lagu soo hagaajiyey deeqdan.
Walaalayaal, kulankeenan maanta ujeeddadiisu waxay tahay in aan guddoonsiino dadkii dhibaatada ka soo gaartay musiibadii qaran ee ka dhacday Zobe, ee isgooska Zobe, deeq ay ugu talagaleen walaalahooda ku nool dalka Sweden, jaaliyadda Soomaaliyeed, deeq ay soo dirtay.
Dr. Cabdiweli Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay fadliga sadaqada iyo wanaagga in la caawiyo dadka danta yar.
Qofka aadanaha, walaalayaal, waa la dhibaya, waana adduunyadanna waa daaru ibtilaa, waa daar imtixaan wey. Wa min hunaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markii addoonku, qofka mu'minka ahi, qofkii uu jeclaa oo ehelkiisa ama duriyadiisa ama qariibkiisa ama zawjkii ama zawjadii laga qaado oo laga qibdoodo, Alle wuxuu weydiinayaa malaa'igtii, wuxuu leeyahay: "Qabadtum faladata kabidihi xabiibihi?" Miyaad soo qibdooteen? Miyaad nafta ka qaadeen? Haabay odhanaya.
Sheekh Maxamuud Axmed Xasan Abuushayba oo qayb ka ahaa guddigii gurmadkan lagu soo hagaajiyey kana tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Safa ayaa ka warbixiyey qaabka deeqdan ay u bixinayaan iyo dadka la guddoonsiinayo.
30,000 waxaan siinaynaa 100 qof oo min 300 ah. Maanta waxaan bixinaynaa 50 qof baan waxaan siinaynaa min 300, waa 15,000. Berrina insha Allahu 50 qof baan waxaan siin doonaa min 300, waa 15,000. 30,000 baan qaybin doonaa. Waxaan u talagalnay in dabka lagu shito oo dadkii dhibaatada gaartay ay dab ku shitaan. Walaalihii soo dhiibay guddigeennan Safa ee gurmadka Zoobe, waxaan runtii aada iskugu hawlnay inaan hawshaa qabanno.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaranka ee dalka Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo Sheekh Somow ayaa dhankooda ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden garab istaagga ay u muujiyeen dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay mashaqadii ka dhacday Zobe.
Qorshaha guddigu waxa weeyaan laba siyaabood oo u qaybsan yahay. Midi waxa weeyaan gurmadkan hadda socda. Waxaan goosanay 642daas qofood in gacanta hore ay gaarto oo 300-300 ah, oo ah midda maanta bilaabanaysa. Waxaa xigi doona marka mid ka ballaaran taas oo ah yacni in la qiimeeyo cid walba khasaaraha soo gaaray, in la fiiriyo. Marka baahiyo fara badan ayaa soo baxaya. Baahiyahaas waxaa ka mid ah carruur baa agoon noqonaysa. Carruurtaasi marka waxay u baahan tahay daryeel iyo waxbarasho ayay u baahan tahay.
Gaar ahaan dadka hadda horteena taagan ee laga dhintay ama laga dhaawacmanaya, si gooni ayaan nasiib maadaama aan u yeelanay inaan la kulanna ugu tacsiyahaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa haddii aanu nahay guddiga qaran mu'asasatu Safa oo runtii aan dhihi karno waxay kaalin firfircoon oo aada u wanaagsan ayay qaateen. Waa dadka waxay ka mid yihiin noogu dhow ee sida quruxda badanna noola shaqeeya. Maalintii dhacdadan dhacday hadda intuu dhexaysana u taagan. Jaaliyadda ee Sweden ee gacanta siisana waa u mahad celinaynaa iyo inta ummadda Soomaaliyeed u gurmata dhammaantood.
Qaar ka mid ah dadka deeqdan la guddoonsiiyey oo aan goobta kula kulannay ayaan kala sheekaysanay sida ay u arkaan deeqdan la guddoonsiiyey iyo sida ay u saameysay mashaqadii Zobe.
Wallahi waxay isaa wiilkii aniga macnaha oo ii shaqaynaayay oo aad iyo aadka macnaha oo u jeclay oo macnaha oo ilmaha wax dhan iga hayay oo ayaa macnaha iga geeriyooday, wallahi magaciisa Cabdullahi Maxamed Siido.
Si xun bay ii saameysay, waa dareemi kartaa, qof kastoo bini'aadan waa dareemi karaa sida dadka u saameysay.
Mashaqadii Soobe ka dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Si badan bay noo saamaysay. Familkayga gabar walaashay iyo gabar ay dhashaa nooga dhinteen, ilaa hadda meydkeediina waa weyne.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.